Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan idin lahantii masaaxiibyaal, meel kastoo aad dunida joogtaan, soo dhawaada. Hadday tahay meel kuwaad isla markaana channelkan soo booqato, waxaan ka codsanaya ah inaad kusoo birto, kamid noqoto kubnaan kun ee nagu xiran. Hadda waxaan joogtiin aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan barnaamijkii kusoo qaato daqiiqadaha islamarkaana uu socdo. Sidee bay uga hadlay dadka Soomaaliyeed safarka Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku tegay magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga? Dowladda Soomaaliya ayaa sirdoonno ku yeelatay dalka Etoobiya si looga sii daayay telefishinka qaranka dagaalada iyo sidoo kale tacadiga ay geysanayaan jabhadda Fano iyo Ola ee gudaha dalka Etoobiya, maadaama dagaal halka aada u xoog badan ka socdo. Sidoo kale waxaana iyadana meesha ka marnayn oo soo qaadan doonaa raaligelintii uu bixiyey Mukhtaar Maxamed Waare oo ahaa safiirkii Etoobiya ee Soomaaliya joogay. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada warka isagoo faahfaahsan. Bal aan ku hormaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Roma, isagoo islamarkaana safarkiisu u ahaa olajeedkiisa inuu la kulmo Abiy Axmed. Waxaan ognahay damaca islamarkaana Etoobiya ay ku dooneyso inay kula wareegto badeena iyo sidoo kale dhulkeena. Madaxweynaha waxaa jirtay in uu bixinayay safaro kala duwan oo islamarkaana uu doonayo in dadka Soomaaliyeed uu qulubtooda soo jiito uuna ka kiciyo, laakiin maanta oo dadka Soomaaliya dhammaan ay ka sameyn yihiin qadiyadda ah in badda Soomaaliya la difaacdo, sidee bay ku dhici kartaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay Talyaaniga intay u yeereen islamarkaana ay ku doonayaan in badda laga dacsiiyo, in Etoobiya lagu wareejiyo? Taa marka dadka islamarkaana siyaasadda falaqeeya waxay ku fasireen in la doonayo in madaxweynaha lacag la siiyo, islamarkaana Abiy Axmed lagu amro inuu ka noqdo doonitaan mise damaca Etoobiya islamarkaana ay ku dooneyso in badda uu kula wareegtay, iyo sidoo kale saxiixii Muuse Biixi Cabdi uu ku siixay magaalada Addis Ababa. Markii xag loo fiiriyo, marka waxaa la doonayaa in qaabka loo siyaasadeeyo. Dowladda Etoobiya waxay bilowday inay, maadaama ay qorshihii plan A ay ku guuldareysteen, inay doonayaan in mar kale ay ku guuleystaan plan B, oo ah in Madaxweyne Xasan Maxamuud lacag la siiyo, islamarkaana laga dhacsiiyo in badda laga kireeyo. Laakiin haddii Etoobiya soo gasho gudaha islamarkaana Soomaaliya mise badda ay la wareegto, ciidamada ay la wareegaana, halka ayada waxaa kaa cadaynaya awood sheegan doonaan. Marka dadka Soomaaliyeed islamarkaana siyaasiyiinta ah qaab noocaas uga hadlay marka, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaa og. Waxaan leenahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed, mas-uuliyad baa ku saaran. Ha aqbalin inaad Abiy Axmed la heshiiso adigoo isagoo islamarkaana dee aan ka laawanin kiiska badda. Aynu aadno safiirka Etoobiya islamarkaana Soomaaliya joogay, Mukhtaar Maxamed Waare. Wuxuu sheegay in aysan Soomaaliya ahayn dad dowlad ah islamarkaana loo gumaysto. Si micnaha isagoo islamarkaana Soomaaliya ku sugan waqti aad joogay ee maanta dhihi karo waa dad kilixee Soomaali fahansan ee sida khatarta loo soo dhaweeyey ee halka madaxtooyada lagu haystay inuu sidaa noo bahdilo annagoo islamarkaana wadan madax banaan ah. Xitaa wuxuu sheegay in Soomaaliya aysan ahayn wadan madax banaan. Maanta marka raaligelinta wax lagu qasbay oo Abiy Axmed oo islamarkaana dee ku indha adkaa go-aankiisii maanta doonay inuu ka laabto oo islamarkaana Talyaaniga ka codsaday in Xashaq la kulansiiyo, ma kula tahay inuu islamarkaana indha adeeg kala wadi karo ninkan islamarkaana la yidhaahdo Mukhtaar Maxamed Waare? Mukhtaar Maxamed Waare ficil aada u xun ayuu sameeyey, waxay aysan islamarkaana Soomaali ka mudnayn ayuu ku sameeyey. Waxaan leenahay marka oo dowladda Soomaaliya u baaqeynaa iyo dhammaan xukuumadda joogto, waxaan leenahay marnaba ha aqbalina raaligelinta islamarkaana ninka uun raaligeliyo. Ninka asaga Soomaaliya yuusan dib dambe ugu soo laabanin. In shalay sidaa uu noo gaf, maantan oro inuu shaqiis dib usii wato. Haddii taa ay dhacdo, waxyaalaha islamarkaa ninka uu sheegayey waxaad moodaa inay yihiin wax run ah. Annagoo micnaha wax dheena wax run ah. Falka marka aada u qurux badan islamarkaana aan ka helay dowladda Soomaaliya ee sameysay waxa weeyaan, Soomaalida waxay ku mahdaa qaniijo qaniijaa kaa fujisaa. Sameysay in sirdoon ay ku yeelatay dalka Etoobiya, maadaama Etoobiya islamarkaana ay had jeer faragelin Soomaaliya ay ku wado, halkii maray islamarkaana ay soo farageliyeen Al-Shabaab ay as-aasantay, haddana ay doonayaan inay wax kale micnaha ee Soomaaliya islamarkaana burburin kale ay kusoo daraan, ay doonayaan had jeer inay ka shaqeeyaan burburkeena.
Innaguna maanta waxaan garaawsanay in aan sirdoonna islamarkaana gudaha Etoobiya ku samaysano, kadibna dagaalka Fano ay kula jirto militariga Etoobiya iyo sidoo kaleeto jabhad OLA waxyaalaha ay sameynayaan in aan telefishinka qaranka ee Soomaaliya ka baahino. Etoobiya inta badan kama jirto telefishinada islamarkaana waxyaalaha inta badan dhacaan laga soo wariyo. Dimuqraadi kama jirto, saxafiyiinta islamarkaana ma hadli karaan, laakiin sirdoonna ayaa hadda nagu jira islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dirsatay. Wax kastoo ay sameeyaan tacadiga islamarkaana Abiy Axmed uu geysanayay xukuumaddiisa, telefishinka qaranka ee Soomaaliya laga sidaanaya. Sababta maxaa weeyaan? Abiy isaga ayaa xishoobaya. Wax fara badan baan ka xishoonnay maanta, marka gaal baa god noogu jira. Waa in waxyaalaha islamarkaana tacadiga ah ee loo geysa had iyo jeer inaan telefishinka ka sii daano. Taana sababteeda ay tahay maantu jabhadda Fano waxay u jirtaa caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa wax ka yar 100 kilometer, oo markii xag loo fiiriya wax aada u dhow. Marka Abiy Axmed maanta xaalad adag buu ku jiraa, dalkiisa ayaa dagaal ku furan yahay. Marka ma awoodo xitaa haddii noqoto dagaal inuu Soomaaliya iska celiyo. 24 saac ayna kasoo gudubnay waxaa jirtay qoralle islamarkaana fara badan oo Etoobiya ay soo daawacday oo baraha bulshada qabiisa kala duwan wareegay, kuwaasoo ahaa in aysan Etoobiya dooneynin inay dagaal ku qaado dalka Soomaaliya. Ay sheegeen in Soomaaliya dad fara badan uga dhinteen. Dad fara badan Soomaaliya haddii uga dhinteenna oo Etoobiya ay Soomaaliya difaacaysay, kama aysan ahayn Soomaaliya wanaag u sameeya, ee waxay ka sheekeynayeen mise waxay doonayeen in had iyo jeer Soomaaliya ay burburto. Saaxiibayaal, muuqaalka ugu dheeraaday halkan ay kusoo gabageynayaa. Tan iyo kulantan wax naga taa sidaa iyo amaano Allah.